Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warka waxaad kala socon doontaan, haddii Allah awooda la ogolaado, telefishinka Badda Cas 24 TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Hude Maxamed Cabdilaahi. Iyo qodobada wararkayga ugu door karoon aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka dooday saami qaybsiga golayaasha wakiilada ay ku yeelan doonaan gobolada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa qaadacay heshiiskii saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Arday ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay musuq maasuqday barnaamijkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeedii ugu door karoona wararka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanna u diyaar garooba.